Waa marna nin adeerkayo, nin waxa weeyaan duriyadii reer Sheekh Saxaaqo, waa nin Muuse Sheekh Saxaaqa, marna waa nin aanu dhalay, marna waa nin inan aanu siinay oo xidid aanu xididnay. Saddex jeer baanu isku soo noqnoqonaa Maxamed Kaahin. Ciyaar ma aha inaadeer hadalkayga meel ku gunto. Hadduu maanta idhaa abtiyaal waan sharaxanahay ee isharaxa, walaal, cidi kagama hadlayso, cidna kama duusiyeyso. Waa hadduu rabo isagu uu idhaa musharax baan ahay, anaa taa ku idhi. Inaadeer midda kalena waan kugu darayaa ee xusbiga walaal inanta kaalay qabo taada yareed way oodeysaa ameedo. Hadduu idhaaho walaalo xusbiga musharax ma ihi, jin hadduu iska soo, anigu wuxuun baan doonayaa xusbigaasi saanu inooga baabi'in oonu fadhiid inooga noqon. Naaka walaal dee yaa kaala yarta yarta la hadal saanu sugeeda way ku imanaysa, saanu fadhiid u noqonin ayuun baanu xusbigaa ka duulaynaa. In adeer Maxamed Kaahin madaxu noo saarayay baan kuuri, miisaanka Somaliland buu igala culusiyaan kuuri. In adeer ma garatay? Hadalku ha ku galo miidii reerkaa kula hadlaysa. In adeer anigu mujaahidiinta waan ka dambeeya, hadday noqoto kuwa Garxajis ee nadiifta ah, hadday noqoto nin rageedka beesha Muuse Sheekh Saxaaq, hadday noqoto meesha Awal.
Haddii Salaadiintaadu saa u hadlahay maciil ba qabila salaadiintaadu Subeer Awal ayaa saa u hadlaynay oo reer hadlay in adeer Dhibta keenaysa waa taa.
In adeer i dhegeyso.
Waryaa Suldaanka ka baxay inantaasu barta dhigtay baan wada taaganay baan kula suldaanka iyo baddaa ka bax dadkii codayn jiray baa kula hadlaya, ma suldaan baa codeeya?
In adeer waxa I dhegeysa in adeer aan kula hadlo. In adeerkayow seeflabood ha noqonina, habar jeclana aan idin yara dacaayaday. In adeer marka wax maqashaanunba seeftiinni la soo wada baxaysaan. War waxa ka bax, waxaa la rabaa labadan reer in afka laysu geliyo. Niyo fajida nala fahan, waanu fahanay annagu ye. In adeer arrimo yaryar oo raggaa u dhaxeeya mujaahidka iyo quruf yar baa jirta, waxaasna waa iska dhammaanaysaa. Anagaa koolka kaa soo qabanaya, anaa kuu sheegaya runta. In adeer waxaasna waa iska dhammaanaysaa. Waxa weeyaan wadankii raggeenna inoo ilaaliya mujaahidiinta, wadankii sixir baa dhex cararaya, inoo ilaaliya, ha la ilaaliya mujaahidiinta baan idin idhi. Runtaan kuu sheegaya, rag baa afka usoo dhiganaya shalay ka cararay, kuwaasaanu diidanay annagu inuu Maxamed Kaahin dabagalo ayaanu diidanay. Adeerkayna waxaan leeyahay marna abtigay, abti raggii shalay bowdaba ragba midba maalinba qaawane, raggii shalay ciil afweyn kugu soo shiray maanta ha naga raacin baanu ku leenahay, annagaa ku jecel. Waa kii inankii suldaanku lahaa meel lagaga jecel yahaa dad ka tagto, meel lagaa neceb yaa tagtaa. Abti ha naga tegin, annagaa ku jecel, annagaa miisaanka Somaliland nagala ood nagala qaalisantahay. Abti nala joog, haddaad musharax rabto welcome. Inaadeer hadal intaasaan kusoo gabagabeeyey, inamadan uga baxaya.
Inaad arwanku salaamaya, aniguna abtigii baan ahay. Meel waxaan baad dhigtay waynu wadanaa. Halkaa yaree aad taabatay aad leedahay ha naga tegin oo qoli ceelaf wayna raacin. Wuxuun baan u arkaa odaygu inuu leeyahay war tolkayo waa iga tagteene, doorashada soo socotee baarlamaanka ha iga tegina. Markaa taana ayaan sas laga qaadin, mujaahidkuna tuurtuu inoo saaran yahay.
Waa sidaa inaadeer, maasha Allah, Allah ku barakeeyo inaadeer. Annagu gobonimada waanu ku suntannay abtiyaasha Subeer Awal. Taariikh laguma hayo abtigood inay xumeeyaan. Annagu abtiga waanu ka dambaynaa inaadeer, lambar
Dee inaan aynu dhalay, inaan aynu dhalay, inaan aynu dhalay, dee sabab aynu ka tagnaa ma jirto.
Annaga madaxu noo saaran yahay.
30 sannadood iyo 40 sannadood inaag taagnaayo xalaala, xalaal waa ilma xalaal wallaahi Maxamed Kaahin.
Inaan kaa qol kale ow inaadeer ee habar jeclo annagu kelmadda aan kuleeyahay meel ku qoro Somaliland iyo haddii la miisaamo Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin baa wallaahi oo bilaahi tallaahi beesha Habar Awal kala culus.
Adeerayaalo haddaba
Haddaan kuleeyahay oo caawaan kuleeyahay, berraan kuleeyahay, waanaan u wada taaganay qasab annagana waanu ku nahay. Ha dhegaysanin dadkan kale inaadeer. Jin hadduu iska soo sharaxo xusbigaa waxaanu ka urinaynaa mujaahidiinta iyadii qaaliga ahaa ee reer walba lahaa ee shalay ugu dambeeyey Siiraayo, Allah ya raxme. Marka shantii nool, shantii shaahidka ninkii ka noolaa weeyaan. Somaliland buu igala culisaya baan kuhi Maxamed Kaahin. Anigu anoo gabadh Subeera walaa weliba dhashii Cali Jaamac Haabiila haddaan hoos kaaga daadego inaade gabadh reer wacaysaan ahay, anaa kule baan kuhi inaade, waana laygu wada raacsan yahay. Taa waa kuwa raggayga halkaa fadhiya xiniya buurki, bal ha idhaahaan waa beenteed. Anaa kule inaadeer musharax hadduu yahay waanu ku daba faylaynaa, inankana waan uga baxay. Ku soco inaadeer.
Inaa horta waa mahadsan tahay. Horta anigu waa ogahay in la isku dhufanayo, horena waa igu sheegay meelaha waan kaa horreeyay waan filaya, iyadoo muranka xisbigu bilaabinba ayaa ay labada reer la kala fogeynayo ee madaxa la isku gelinaya, waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Kelibiyadeedu way duuban yihiin walaalo, iyagoo aan xisbiyada murankeeduba imanba ayaan deanu kasii hadlay. Labada reer ee la isku wado ee la kala furfurayo ee qaranku derbi galbeed iyo derbi bari weeyaan baa idhi. Waa labada reer ee qaranka ka dhaqaaqi lahay. Marka labada reer in la isku qaraacaa baa la rabaa baa idhi ee ka digtoonaada. Hore waan u sheegay qaranka Somaliland in adeer maanta inaynu isku qaqabsano xisbigeennii dhammaa ee waxa weeyaan inaynu ku dagaal galla ahay.
May ahayn ay naga faa'iidaystaan markii buurta ka soo dejinay ee qarankiina maanta Xamar ku daray, inay naga faa'iidaystaan oo iyaga idhaahdaan waxa weeye inoo kala hiiliyaan, dee may ahayn. Ha Maxamed Kaahin sidaas sheegtay, Subeer Awal oo dhan hadday wada noqon lahaayeen waa rabbul kabaca, qofkaama tageen ool gidir Kulmiyaa lagu soo doobafay lahaa. Habar Jeclana inaadan maanta dee ina Xaashi iyo Xirshi dee ina Kaahin ku doorsamayso. Marka runta laga hadlo, wallahi baan ku doorano, bilahi ku dooranay, ina Kaahin baan lagu doofaynaya walaal. Hadduu madaxweynenimo doonayo, Habar Jeclo maanta ku dooran mayso Maxamed Kaahin. Doorkii hore Habar Jeclo ku kala qaybsantay, iminka laakiin ku kala qaybsan mayso. Sidii Habar Jeclo loo midayn lahaa ayaan ka shaqanaa. Maxamed Kaahinna sidii dee loo saar lahaa meesha. Habar Jecla ina Xaashi iyo Xirshina dee warkooda way caddaysteenoo inay ninkaa Ciro la mabda' yihiin oo ay Soomaali weyn isku yihiin bay da noo caddayn labadaa nin oo ay raalli ku yihiin waxa uu Ciro wado. Nin quroo Ciro ka soo horjeesta maana arago, inaa Xaashi kama soo horjeesta wuxuu wado. Dee maamul goboleedkaa uu qaatay way kula socdaan. Marka Habar Jeclo ma waala. Mar baan anagu god ku dhacnay, laakiin god labaad ku dhici mayno. Maantana haddaa Subeer Awrasa hadla sida Maxamed Kaahin horta inuu sharaxan yahay, de waxa weeye waa biyo kama dhibcaan oo de waa ognaho. Maxamed Kaahin waa kii dacdaystay yidhi anuu musharax baan ahay, guddoomiyaha xisbigana waa musharaxna waa guddoomiyaha xisbigana dee ka lagu wareejinaya dee idinkaa kusoo heshiin kara. Ha haddii kale Maxamed Kaahin baa go'aan gaarin oo dee cid dee madaxa u gelin, sidiis Ilaahay berigiiba sameeyey oo Muuse Biixi Cabdi u sunduleeyey dadka markii Habar Sacmas ku heshii waayeen ina Biix iyo Dhis iyo ninka ina Samaalo la yidhaahdo xisbiga, markii ay ku heshii waayeen Kulmiye guddoomiyaha cidda lagu wareejinayo, bil dhan bay shir ku maqnaayeen. Bishii dhammeed waa iyagoo haddana madax iskula jiray soo noqdeen. Ninkii go'aanka adag qaatay wuxuu ahaa Silaan, Ilahay naxariistay, ee yidhi Muusaa ku daba fayraysaa dhammaantiinniya. Ha maada joojiyay waa kay xisay dee xanaaqay macnaa Habar Jeclaa meesha doonaysay inay mar labaad tartanto oo ay Xisi tartamo oo isaga lagu soo wareejiyaa buu doonayay, quuddareynayay. Dee waa kii xanaaqay halkaa, way dayaaceen Habar Jecladii. Ha ooda jabsheen, ooday jabiyeen oo waa kii 28 wasiir intuu casilay Silaayana dee buugga ka qoray ee ka xanaaqay in Muuse lagu wareejiyo. Muuse inuu taas sameeyaaba ahayd inuu afka ka geliyo Maxamed Kaahin, ku sunduleeyo reer walba, Habar Jecla hadday tahay habar walba, inuu idhahdo maanta ku daba fayla Maxamed Kaahin. Gobonimadu taasi ku jirta. Imika yaa haatan maadariyaa Subeer Awal iyo Habar Jecloy, war haddaa labadiina Alla kala qaado, qaran noo jiraya horta ma jiro. Aniga sayra tahay Habar Awal iyo Habar Jecla haddii aynagu is eryano, qaranku waa baaba'ayna. Runta ay sheegay, labada reer qaranka ilaaliya innaga ahayn. Habar Jeclo doorkii dhoweyd shaydaan baa dhex cararay. Waxa weeye shaydaan ka dhex cararna waxa weeye nimankaas hartiga sheeganaya, iyagoo aan weliba cidba u joojin, odayaashana ku dhex samaystay Habar Jeclo ictisaamta ah ku dhex samaystay ayaa Habar Jecle ka faa'iidaystay. Muusoo garan waayey halkan laga xigo laga dilayo oo ahayd in odayaasha gadaal u dhigtaad waxay xidhaya ay khalad keeneen, inuu Habar Jeclo heegan u ah Kulmiye, inuu uu adeerkay Muuse la hor istaagay. Waxaa soo xidhay odayaasha, way yaabeenoo odayaashii ictisaamteena watii ka faa'iidaystay. Waa arkaysiinaada shirkii Ceel Afweyna Habar Jeclo dhan kuma midaysnayn oo waa markhaatimo doontaasi in Habar Jeclo ku kala qaybsanayd. Odayaal dambe ay hadleen, Burco ka hadleen, dhahday kuma jirno waxaas. Ilmaadare markaas waxyaabaha media laga leeyay waxa weeye Habar Jeclo halkaasaad ka marteen, halkaasaad u baxdeen, go'aankaasaad soo gaadheen, ina Kaaniyo Kulmiye waa tuurteen. Anigoo nin Habar Jeclaa u codeeyey oo gacanteeda ugu codeeyey, maxaan dareemaya inaada anigoo nin Habar Jeclaa ina Kaaniyo Muuse u codeeyey oo master guddoomiye ah, wallaahi codkayga waxaan siiyey ina Kaaniyo Muuse Bixi. Ilaahay maakayga ha reer qura in lagu koobmayn dee xisbiga waxa weye cid walba cod weysis ha lagu kala bato. Ha way dhici, waa lagu kala badan karaa, laakiin waxa weeye dadkii isku mabda ahaa ee mujaahidnimadu ka go'need baa siiyey codka. Marka ilmaadarayaa waa markii Habar Jeclo ina Kahin kor u qaada. Habar Jeclona maanta codka ina Kahin way siinaysaa oo ina Xaashi iyo Xirshi mar wadano. Habar Jeclada kule ina Xirshi baan wadan iyo ina Xaashi, dee ina Habar Jeclo gud kusii ridaa unbay doonayaan iyo qaranka Somaliland. Anigu dad qaran baan nahay. Habar Jeclo haddaan nahay, anigu dad qaranka jecel baan nahay. Inaan runtaa ku sheegin adag. Marka dee inamada yar tiktokerada lacagta la siiyay aad naga daysaan iyo kuwa caadaqaatayaasha ah ee meelaha media ka dee reernimada ku duulaya, inaadir annagu Habar Jeclaan idhahdaa qaranka Somaliland kama kaftano. Ninkii aan u aragnay nin qaran yahay baan dooranaa. Maanta ina Xaashi markii lasoo dooray dee nin qaran baa loo arkayay oo hogaankiisa ciyaari doona oo u doodi doona Somaliland oo ciradda wuxuu ku qaldanya u sheegi karaa Oo mucaaradi kara ayaa moodinay, laakiin ninkii wuxuu noqday yani kodhob buu noqday, kodhob ina Xaashi kodhob buu noqday. Habar Jecla way ka niyad jabtay, runtaa ku sheegay adeer, way ka niyad jabtay. Saacadda laga bilaabana Habar Jecla ina Xaashi dabagelaysaa ma jirto. Mujaahidkaasaan ku daba faylan dhammaantayo. Subeer Awaloo idinkuna in maadeeryaal rag tolay nahay, midiyaha ceebtana loo dhex mariya iyo isku dirkeena la wado ha maqlina. Kaad aragta inuu Habar Jecla ataagayna qabta, annaguna waan qabanana haddaan aragno qof ataagaya Subeer Awal. Inaynu dee magaraasa sharaftiina ilaashanay, qarannimadeena ayaa muhiima. Waxa haddaan naga dhexey waa qarannimadaas. Subeer Awal Habar Jeclo waxaa ka dhexey waa qarannimada Somaliland. Inay dee liicsanto oo cadowga u jabto Somaliland ma doonano dee. Annaguna waan qabanaa wixii iga edab daran ee Subeer Awal ataagaya, idinkuna waa inaad qabataan wixii idin ataagaya, aydaan taageerin. Ninka waxaa laga rabaa maanta, ninka Habar Jeclo waxaa laga rabaa inuu cadowga shisheeya iska celin, Subeer Awal weerar ku qaado daraalli kama nihin. Idinkuna sidaas kula sameeya oo waxa weeyaan Habar Jeclay Habar Awal waxba iskuma haysee, wadanina waynu wada codaynay. Marka dee runta laga hadlo oo dee waxa weeyaan Subeer Awal way codeeyay, marka runta laga hadlayna adeer kowdhi oo dee xal bay ahayd. Doorashada ma ahayd doorashada lagu kala tegey kulmiyaddeena
Inaadeer Cali, waan kugu soo yara noqonaya, hawl yar baan wadaaye, waan kugu soo noqonaya inaadeer haddii Ilaahay idhaa. Khayr badan baan idin rajeynaya dhammaantiin inaadeer. Hay.
Inaar waad mahadsanta dhal boqortooygiisa.
Waan ku salaamay inaadeer.
Cibaada soo dhawaadna cibaada inta
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waan kaa qaaday inaadeer sharafay, waan kaa qaaday, aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Inaadeer kaaga qaado.
Haye inaadeer macan, waa idinku soo noqonayaa.